Dhalan.
Maya, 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 waa sii qeexayaa. Maya, waad inkirtaa, waad inkirtaado, waana dafirtaan, waana dafirtaan Daarooda markii
Maya, maanta midda Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, halgankan qaybta aad ka qaadateen naf iyo maal iyo aqoon iyo adduun gaarsiin miyaad inkiri karaa?
Inaad yar kuwa ka waaweyn ba adoo Mareexaan inkirtay, adoo Mareexaan ah kuwa kuwa Taniyo
No, no, no. Mareexaan. Midaan
Islaamnimadaada ku ekow oo daaroodnimadaada ku ekow.
Hadalka iida.
Maxamed Cali ku hayay waa ma garanaysaaye reerka gobonimo diriray waa Majeerteen buu maanta oo dhan Maxamed Cali bartaa ka ma garanaysaa.
Maya, wuu saxan yahay.
Anigu waa sheegay, waxaan ku leeyahay shilna kama rabo aniga Majeertan.
Maya, hadalka horta hadalka ii daaya.
Laakiin libintooda qirayaa inaad
Maya, horta hadalka ii daaya. Tii hore cidna u tuubar raacime Daaroodna waa Maya, Daaroodna waa Daarood, laakiin waxaan inaa qiro maalintay adag tahay annagu kaalinta Maxamed Siyaad Barre maalintay ku adkayd meeshii kawaad baanu istaagnay, Jubbaland maalinta la dhisayay meeshii lokeyd baanu istaagnay, maantana waxaanu taaganahay meesha ugu dambeeya.
Aywa, u sii daaya, ha ka qabsanin. Cidaan raacniyow, cidaan ku
SSC na waa dhismaysaa, Majeerteen baan laga talagelinayn, cid kale aan laga talagelinayn. Wax alla waxay nooga baahdeen oo taageeraana waa bilow, wax isgaaray ma jiraan. Maamulkay dhisayaan baanu feer istaagayn, dekadahan waxaan uga cashuurta waxaan uga dhigaynaa free, ee milatariga qaybiha ay ku lahayeen baanu ku wareejinaynaa. Dhul iyo dad noo kala soocanna ma jiraan. Qola kastoo Soomaaliya oo iyaguna u baahan wanaagna diyaar baa, laakiin kuwa kan dumarkaa noo kala soocan, diinta Islaamka wax kaloo noo kala soocan ma jiraan. Ma maqlaysaa, Maxamed Caliyo? Laakiin annagu maalin kaste oo ay adag tahay nooca maanta aanu nahay, maantaanu ugu liidanaa. Marka Daarooda Mareexaan ogaadeen inkiraadda joojiye, intaasaan ka leeyahay. Tan markaan u soo laabto, ee ninkii Muuse ah waxaa lagu yidhi bax, sideed weerar goortuu soo qaado sideediiba uu ku jabeen baa layidhi isaga tag meesha. Wuxuu codsaday inay SSC ammaan ay siiso intuu wixiisa guranayo. Waa uu tegayaa, Oog buuna tegayaa. Oog markuu tagana wada hadal baa la gelaya. Maxaa laga wada hadlayaa? Waxaa laga wada hadlayaa tuulooyinka dadka kan walaalaha ah, sida Ceerigaabo, sida maxaa la yidhaha Caynaba, sida maxaa la yidhahdaa Buuhoodle, dadka halkaa dad walaalaabaa wada degan, inaa dadkaa fidma iyo dhibaato Muuse uusan dhex dhigin. Dadka inay ahayn dad walaalaa, waxa isagoo uu doonayo reerkiisa iyo qoyskiisa inuu ku ekaado. Waxa maanta haray laysugu imaanayo intaasaa hartay. Maxaa la odhan jiray calanka hadda ninka halkaa u saarana god dheer baanu ku ridnay. Qarankii waa dhammaaday, Muusena waa fashilmay. Halkaas inaad bahashu maraysaa. Waxaa kaloo hoos uga warqabnaa nimanka Garxajis laftigoodu inay karkarayaan. Waxaa laga yaabaa inay soo raaci doonaan SSC, inay soo
Maxamedow, hal su'aal oo kaliya intaan ma weydiin karaa?
Safiiro muud ka gal hadee, Safiiro muud ka gal, hadal hadal ma wadaagin.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin farna five kan dhigay shaqa laba shaqa ii soo dhacday.
Boqol su'aal, boqol Su'aal buu weydiin karaa, 100 su'aal. Hadaa wiil Majeerteenoo baar qaba aan ahay, isagoo habeendood wuu iga cararay, wuuna caytamay. 100 su'aal buu weydiin karaa, laakiin aniga waana ka wada jawaabayaa. Inaad marka baasha halkaasay maraysaa. Jamaahiirtii way guulaysteen, barya iyo hadal waa dhammaaday. Saas ma fahanti? Jamaahiirtii way laandheeraynayaan, way ruqaansanayaan, waa ku socoshay.
Niyow, horta hal daqiiqaan hadlaya, kabaa ka kalaan siinaya. Niyow, anigu halkan waxaan ka qirayaa haddaan ahay wiil Mareexaan ogardhac ah oo libaax ah oo halkan fadhiyo, waxaan qirayaa ma shacabka Harti, shacabka Majeerteen, qabaa'ilaadka Majeerteen doorkii ay ka qaateen halgankan lagu garab istaagayo SSC waa halgan aan la qarin karin.
Maxamed Caliyow
Aqoon-yahanada Majeerteen, ganacsatada Majeerteen, waxgaradka Majeerteen, madaxda Majeerteen, doorka ay ka qaateen waa door shariif ah oo aan la inkiri karin, oo dunida gaarsiiyey in luuqad walbaba SSC looga hadlo, hadday Jayna tahay, hadday Faransiis tahay, hadday intaba wax la xaqiri kara maaha. Marka waxaan leenahay walaalahan, waajibkiini baad gudateen, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Annagu waxa ninka ragga aan in libintiisa siiyaan ahay, waayo markay guusha la gaaro, ilaan maanta guul baa dhacday, kala gurashaa dhacday, kala guur baa dhacay, Khaatumo State baa la yagleelay oo lugaha loo cagaha loo istaajiyey. Beelihii Harti ee iyagana ka qayb qaatay, ee dhaqaalaha ku bixiyey, ee nafta ku bixiyey, ayaga oo dhan ayaga waajibkoodii bay guteen. Arrinkani maanta ma taallo eedeyn iyo waxaas. Anigu waxa aad qabatay ee aad u qabatay Daarood iyo magacaaga iyo Harti iyo ehelkaa u qabatay inaan kuu qiraad xaq u leedahay, waadna ku guulaysatay. Berri haddaan anigu guulaystana inaad ii qirtaan kaa rabaa. Wixii marka war xumow lagubaa way soo dhamaatay. Cumarow, ninka Safiir la yidhaahdo, soo dhawow, nin Isaaqaa tahay.
Meeshan maanta wixii la oran jiray laalnaan iyo wixii la oran jiray waxbelow iyo waa lagu soo gabagaboobay, adduunkaa soo farageliyey. Ninka aad lahayd shalay waa argagixiso baa maanta caalamkii la hadlayaanoo wakiilo caalamka ka yimid baa la hadlay. Tan labaad, Daaroodku niman inkaar qaba inay yihiin waxaan caawa ku ogaaday oo aan caawa ku ogaadaa waxay tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, wafdiga ninka hogaaminaya u sarreeyana nin Kablalaxuu ahaa ee IGAD iyo African Union iyo adduunkaba ka socday. Ninka ula hadlayana garaadkuna Kablalax buu ahaa, golaha lagu wada hadlayana Kablalax baa iska lahaa. Arrintii waxaa lagu heshiiyey in ninkaa 7 cisho la siiyo, xamaamtiisa ka gurto, lagu kala guuro, kala tagnay sheegsheegeen hadhan reer Sheekh Isxaaq in la kala badbaadiyo oo adinku wixii aad laantiinnii iyo howlihiinnii aad wadataan baa laydinka rabaa. Dib dambe inaan uga doodno Qaatumo iyo Dhulbahanta Somaliland ah iyo xagga ceeb bay nagu tahay. Halgankan xinjiraa lagu bixiyey waa naga soo gabagaboobay. Adinku marka guuritaankiinnii iyo dowladdiinnii iyo haddaad ku heshiinaysaan habrihiinna adinka idin taallaa. Marka danta laantiinna iyo xisbiyadiinna uun nagala hadal, soona dhowow, annagu kala dhammaanay.
Horta waa idin salaamaya dhammaan goloweynaha shacbiga fadhiya, sheebay walba. Horta waad salaamantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oday Maxamed waa salaaman yahay, ninka la yidhahdo Omar Amjina waa salaamaya isaga laftigiisa iyo ragga kale meesha saaranba. Niyo horta Omar Amjiyow, dee horta waxaan afkayga aan soo marin dee inaad igu shaambadaysaa ma banaana. Nin caytamo oo afxumo iyo hadal xun halka kaga tegayaana ma yihi anigu. Horta taasu waa taasoo hebelna waa cararay, de hadal nin weyn maahe. Odayga adeerka ee Hadraawi, ilaha u naxariistee, waxaa ka haya meeshay saddex kaaga baahantay yaanay 30 kaaga qaadan. Aftahanimadu ma aha hadal badnaanta iyo inaad caawa dhan noqoto toro toro go'ay. Horta aftahanimadu ma aha mid la iska doondoonaana maaha. Taas horta waa taa. Doodana waxaan kusoo galayaa marka koowaad su-aala ninkaa Omar Amji weydiinayo. Horta Omar Amjiyow, sabanka maanta shaarkii Puntland waa tuurtay. Waxaad qaadatay durbaan daarodiisama oo tolaya daarooday ka kacay, ololo noocaasaad gashay. Una daarodiisamka aad maanta garanayso, maalintiin adeerkaa Farmaajo uu fadhiyey Villa Soomaaliya maxaad u garan weyday? Intaasan kaga baxay.
Cumar Ejo, kusoo dhawow.
Horta walaala, su'aal meesha horta aan ku hayn baad ii weydiisay, meeshana aan online. Anigu durbaan Daarooda ma tumin, durbaan Daarooda oo Sool yaalana ma jiro. Sool waxaa ka jira waxa la yidhaahdo maamul la yidhaahdo SSC iyo Somaliland. Xataa shacabka Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq annagu ma haysan annagu. Haddaad aragtay ciidamo ama dad garab siinayo u socdana, xaqi bay u leedahay dad walaalahooda, dad walaalaa oo wada dhashay, ilma Harti. Dhulbahanta waxaa dhalay Carab, hooyadii waa Carab. Fiiri, isaguna waa Siciid Harti. 10 oday baanu Daarood ku hortegnaa, adiguna Isaaq baa taagan tahay. Horta hiilka waa waxaanu isku leenahay, waa qodob. Shaati Puntlandna waanu simina ma jira. Puntland waa Puntland, dagaalkaasna qayb kama ahan, mana gelin, shuqulna kuma lahan, beri bayna ka tahay. Taasaa horta kaa joojinaya, waa qodob. Waxaa tiri Farmaajo maxaad u feer istaagi weyday? Horta Daaroodka laguu sheegaya qabiil ma aha, Daaroodku waa qoomiyado. Daaroodku 400 oo kilomitro isku weera ma dego. Haddaad ka dhaqada Caluula, ka dhaqda Caluula iyo Boosaaso waa 550 dhowr kilomitir. Caluula ilaa Gaariso waa 4000 oo kilomitir. Ma maqlaysaa? Hor Daaroodkanadeer waa dowlado. Farmaajara annagu qabiil iskumaanaa qabana, siyaasad baanu isku qaban. Nin la odhan jiray inta ka hore Khaliif Sheekh Maxamuud oo cajiib ahaa ayaa nin noocaana sida had ilaa sokol ila hadla. Wuxuu yidhi mabda'a iyo siyaasadda xun iyo maamulkaa nacay. Majeerteen Siyaad waxaanu nahay way iska moogtahay, waa mirihii Awjamirti iyo Miidda Haashima. Fiiri, inaa wada dhaqlay buu sheegaya. Waa mirihii Awjamirti iyo Miidda Haashima. Haddiise laba libaax ilib dhex maro way ku murantaa, iyo cadmacaanka iyo kuruska waa laysku maaya, dibna waxay heshiiyaan mar dhidar u muuqda. Nio fiiri, annagu kursi laba libaax oo kursi isku haysan ahay, laakiin annaga xumaana dhex taala iyo wax kaloo dhex yaala inaadeer ma jirin. Maxamed Siyaad Barrihii kan ka awood badnaaba annagu ka soo horjeesan, iyaguna waa naga. Waxaanu isku hayno waa siyaasad, siyaasadduna waa baab kale. Niman laan dheerayaal annaguna. Marka taas aad ka annaga Marixaan qabiil waa wadaagna, laakiin Gada iyo Galbahaarey budaga Iyo Caluula waa 4000 oo kilomitr, maaha 200 oo kilomitr dega oo xaajiyada qaada. Anagu ma niniyo siyaasadda wey waxaad ka hadlaysid ee qabiilka iyo wada dhalashada iyo dhiiggu waa baab kale meeshiisii wey. Anaga ninka Mareexaan laba walaalaaba hadday dhalasho noqoto, laba walaalaaba aanuna, laakiin hadday siyaasad noqoto, ninkii la oran jiray Sadaam Xuseen baa abtigii kursiga ka qaaday oo weliba dilay. Suldaan Qaabuus oo fadhiya meesha la yidhaahdo Cumaan baa wiilkiisii baa ka qaaday. Marka siyaasaddu waa baab kale. Marka siyaasad iyo aan kala saar iyo qabiil waa kuu soo ceshanada maca su-aashana waa kaaga jawaab.
Halkaasaan ka qaadanaya niyow.
Horta Inaadan
Ha soo dhexgelin Camuudow, ha soo dhexgelin, Ha soo dhexgelin.
hadal baa ninka igu hore. Inaadan ninka hadal baa igu hore, iyar hakiyo, iyar hakiyo dhalinyaro.
Xaaladdu adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Labadaa nin isku daaye, labadaa nin isku daaye, waa isla sugaya.
Hadal baa igu kala haray.
Labadan waa isla
Horta Cumarow, waa runtaayo, Arab Sheekh Isxaaq baa Dhulbahanta dhalay, waa xaqiiq waana dhab. Dadkuna waa ehel iyo xigta iyo xigaal weeye. Aniga saan kula hadlaya dee Dhulbahanta ay dhalay, laakiin dee nin qabiiliyaan ahay anugu oo qadiyadda reerkayga waan duuliyaa.
Shaashada gargaraaca.
Adiguse maalin aad tii Daaroodka aad duulisay horta ma jirto. Waad garato, waxaad tiri Siyaad Barre, anoo Siyaad Barre kula qaban baad isoo xasuusisayba, adaaba halkan keenay. Dowlad Daarooday ahayd, 21 sano dalkan ka talinaysay, waad ku kacdo, waxna kamaa tarin, laakiin se anaa rogay. Aanse rogee, adigu maxaad ka faa'iidaan? Wax baaba ka faa'iido, dal iyo calan baaba ii dhasho, nidaam aan adduunyada kula macaamilaaba ii dhasho. Adiga faa'iidadaadii maxay noqotay? Aad reerka baday, reerkii Daarood ahaa horta udaankay ku dambeeyey markii dambe. Maantana shaarkii Puntland waad dhigto, tolaay yaa Daarood Ismaaciilay baad tidhi. Farmaajo adigii ogaa nin Daarood Ismaaciil uu ahaa, adaa ku kacay oo yidhi ka tali maayo, u gacan geliyey nin kale oo Abgaala oo nin Hiraab oo Hawiya oo Ira Samaala ah. Ee maanta arrimaha Daaroodka xitaa ka aamusaya, aamusnaan buu kugu jawaabay maanta. Maalintii aad dooratayna albaabadaa laaga soo xidhay, bela ku ciyaadhay buu yidhi, bela ku ciyaadha. Warota talada aad adigu talisay Daarood weligaa ma ku faa'iiday? Anigu markaad adigu Majeerteen taaganta, anigu nin Habar Jeclaa baan ah. Habar Jeclo talada ay talisay tiraba saddex jeer bay talisoo, saddexda jeerba way ku maceeshtay. Orey Sheekh Isxaaq oo dhan baa ku maceeshay, sideedda haamood nin igu eedeynayaa ma jiro. Haddaan sadbursiyo u sameeyo iyo haddaan mid kale ugu kordhiyo iyo haddaan hanti u boobo iyo haddaan deegaan u dhaco iyo haddaan dowlad kale kula macaamilo, tolka waa ku dhergay. Laakiin adiga tolkaa eeg, waxaa la yidhi baxashu 12 indhool baad leedahay, isha ma isha keliga shisheeyaha ku eegtaa, 11-ka kalena ma waxaad ku eegtaa haddii bukuuriya tolkaa markaad Majeerteen tahay? Tu kalese waan kugu darayaa oo warkhaatumo maanta kow may ahayn, shalaytay kow ahayd. Cali Khaliif Gale, Ilaaha u naxariisto, waa Harti oo nin Daarood Ismaaciila. Shalayto ninka miisaaniyadda ugu badnaa ku bixinaya 18% afka Cali Khaliif Gale marka haya, Ilaaha u naxariistee, oo uu lahaa haddii Bakuuro yahay miisaaniyadda Puntland 18% baa lagu bixiyaa in lagu baabiyo maamul u Dhulbahanta samaysan lahaa. Iska daa taariikhdan dhowe, tii Sayid Cabdulle Xasan markuu sayidku gabiye lahaa Muslim, wuxuu yidhi mahayd gaalaa cuduud noo sheegatay, Muslim ciida ka weyday tolaa iyo Cismaan Maxamuudey, saasuu lahaa. Adiguse dagaalkii Burdhaan ninka ku jabaya baa too u soo belamiyey Talyaaniga iyo Ingiriiskiiba, isku hoosaasiyey inay Talyaaniga iyo Ingiriisba heshiiyaan, u heshiiyeen sayidka oo calanka Darwiishta laga saaro. Aniguse qabiil kumaan raacin oo qadiyad baaban ku raaco. Suudi Shabeelle igaga jiray, ninkii la oran jiray waxaa igaga jiray, ninkii la oran jiray Maxamed Boqol baa igaga jiray, waxaa igaga jiray fardihii Nuur Ammaan baa igaga jiray, Sheekh Bashiir baa igaga jiray. Raggaasoo dhan qadiyad baan ku raaco, dee qabiilimay qaadan oo qadiyad baan ku taageeray maalintaa. Adiguse ninkii Burdhaab ku jabayey baad ahayd sayidka, goobtii lagu jabayeyna meeshaasay ahayd.
Dowladdii Siyaad Barrena ninkii jabiyey baad ahayd oo baray Soomaali Maxamed bin lagu kici karo. Tii Farmaajo shalay ka ahaydna ninka aad uga xaglinayay, dhanka kale uga xaglinayay, bal ciddaad u xaglinaysana waan garan waayey. Maanta tanna Khaatumada laftigeeda ee haddii Bakuuray aad leedahay waa harti dadka iyaga maanta ugu qurux baran, ujeeddaad leedahay, ujeeddadaaduna way soo shaacbixi. Nin Majeerteen yaqaan looga warrami maayo. Koolka badan de bilaa calig life baan ku jiraaye. Marka waan kuu soo dhigaya adigu maalinta aad haddii Bakuuriya Daarood wax tartay bal ha la sheego. Maalinta aad Daarood wax u qabatay bal ha la sheego. Siyaad Barre nin Maraxaan u ah, Dhulbahantoo intaa masaafada aad sheegaysid u jira gobolka Sool ninka u jaray buu ahaa. Gobolka Sool ninkii yeegyeelay buu ahaa ee maanta lagu muraysay. Laascaanoodna uga dhigay haddii Bakuuro yahay muxuu ahaa caasimad gobol uga dhigay ninkii Siyaad Barre, nin Daarood Ismaaciil Mareexaan u ahaa. Bal Mareexaanka la garay oo Dhulbahanto la garay oo Warsangeli la garay oo Ogaadeenka laftigiisa la garay, Suldaan Biixi buu ahaa ninkii ka daba tegayay inaan dhul Daarooda Xabashi la hoosgeyn, inaa Cigaal iyo isagaa wada socday. Bal nimanka Daaroodka kale hayla garnaqsadaane oo daaroodnimada shaarka daaroodnimada iyagu hay xidhaane, adiguse maalintaa Daarood wax tartay bal ummadda u sheeg. Soomaali Maxamed weyne maqlaysa caawe.
Waad ka baxday, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cumarow. Intaadan gelin waxaan ka codsanayaa shacbiga daawanaya doodan, laba nin oo aqoon-yahano ah ayaa ku wada hadlaya. Doodanna waa doodaha wax laga fahmo way oo fikradu inkaga kordhaan oo caqliga laga faa'iido way. Cay ma aha, waa dood caqli ah, akadeemig ah. Meeshan Cumar baa saaran iyo ninkaa safiirka hore Sheekh Isxaaq ah. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaad gacanta wada saartaan oo sheerta iyo shaashadda taabataan si barnaamijka meel fog u gaaro. Waan idin furayaa, ku socda, shaashadda hala garaaco. Cumarow, adaa iskale, waad ujeedaa su-aalaha ninkaa ku weydiiyey, ku soco.
Su-aalahaagii horta aad bay u faraba, inta qaymala muhiimkaa baan ka soo qaadanaya. Laba qodob baa ugu muhiimsan, labada qodobna waa kaaga jawaabaya. Adiguna su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal waxaad ugu tiraahday Daarood maxaad u tartaa, maxaad Daarood u qabataa adoo Majeerteen meel hoos? Horta Daarood waxa u qabtaa midda maanta kaa saartay Laascaanood ee maanta mataqaana maanta Faysal Cali Waraaba uu ku haya Irir Samaalaay, luqmada hala dumay uu ku hayo, oo suldaankii Habar Jecla uu ku hayo Tolaaye, oo kii xildhibaanka iyo guurtiga uu ku hayo Daarood waana xiijiye maantana Majeerteen baan. Horta taas baa ugu horraysa, raynow bay taagan maantayto. Midda aan taray waa midda dhaawacaaga aad uga carartay, waa midda dhaawacaaga shalay garaadada u dhiibaye, waa midda maxaabiistaada ay Samaroon u sheegatay, waa midda maanta 30 sano waxa aad doonayso god ku riday. Horta taas wey heylkii kawaad haddaad i weydiisay ee aan daaro u tiray. Nin dhintay baa layidhi maxaa u dambeeya? Kaasaa u dambeeya. Waxaad ka hadashay Maxamed Siyaad Barre, mar horaan kaala hadlo inaad igu soo celiso maaha. Waxaad tiraahdaa Maxamed Siyaad Barre baad ku soo celisay. Horta Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed buu ah, waana kaaga jawaabay veristii baanu kaaga jawaab. Markaas annagu Maxamed Siyaad Barre aanu ishaynay, adigu waa la sifnay. Gabayga hadda aan kuu marinaya waxaa ku jirtay inkastaad ismaahuurisoo muruq ku taageerto. Bal ereygaa u fiirso, xilligaas Khaliif Sheekh Maxamuud, inkastaad ismaahuurisoo muruq ku taageerto, Daaroodka mawlka intaa midug ku biiraysid, intaad diini magantiitoo daba mushaaxayso, inkastaan tullima maar waa margiya meel wada joogin oo muxuba noo kala dhaman oo mid kaa maqan. Horta sideed adigu maalintaas aad lahayd annagu kursi baanu isku hayn. Cabdullahi Yuusuf kursigan Cabdullahi Yusuf ku fariistay, wax kaloo naga dhexeeya horta ma jiraan. Waxaad tiri Maxamed Siyaad Barre waxbuu qabto, Sool buu magacaaba. Adiga ila hadlaya oo saacaddaa ila fadhiyo Habar Jeclaa ama Isaaq ah, ayraboorka Cigaal International Maxamed Siyaad Barraa dhisay, ayraboorka Berbera Maxamed Siyaad Barraa dhisay, maxaa la yidhaahdaa iishay dikadana asagaa dhisay, xeryaha milatarigana asagaa dhisay. Maanta 32 sana dowladdii wixii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay baad gadaysa. Xeryihii milatariga Dahabshiil baa laga gaday oo ganacsadaa. Warshadii maxaa la oran jiray iishay Hargiya Saamaha iskaraab baa waxaa looga gaday Etoobiya. Warshadii sibirka iskaraab baa waxaa looga gaday meeshii la oran jiray magacda ee Etoobiya. Adigu Maxamed Siyaad Barre laamiyuu kuu dhisay oo iskooladu firi bay ahaayeen.
Oo caafimaad buu kuu dhisay. Adigu 32 sana la fasidatay, waxaa raba inay weydiisid maxaad ka faa'iiday? Waxa aad ka faa'iiday baa raba adigu inaa ijista. Aniga Maxamed Siyaad Barre wuxuu ii taray baan kuu sheegaya. Laamiyuu ii dhisay, dekada Boosaaso ii dhisay, wax badan buu iga tegey. Kursigaana isku hayn anagu niyo haddaad rabtiin aan reality waxba Daaroodka ha ugu rafan dhexdiisa waan kuu caddeeyey. Bas waxa karta maahan, laakiin adiga waxa su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye 32 sana wiilashiinu dagaal ku jirteen, maanta wiilashiinu waa baabee, calankiinii god buu ku dhacay, maanta yaa Irir Samaalay baad ku haysaan. 1995 Garxaajis isbishili markaad islayseen nimankii Israa'iil sheegtay ahay, maanta Carab baad sheegatee, idinku xagga u socotaan? Maxaase maanta inii qorsho ah? Maadaama waxa weeye wixii aad sheegan jirteen ay beenowday, maantana xuduudun oog la soo dhisay, talada aad meel inii taalla maxay tahay? 30kii sanase guusha aad gaarteen ood ummadda aad la wadaagi kartay maxay tahay? Waa kuusii cusxo ku dheerarmay.
Yaay, dood waa adag tahay, dood cilmiyeysan bay maraysaa. War shaashadda garaaca.
War horta Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Shaashadda garaaca. Sheerteen ee Daarood iyo Saaqow, shaashadda gargaraaca, sheergareeya. Meeshan waa lagu xisaabtamayaa, laba madaxweynaa fadhiya. Xaaladdu waa adag tahay. Sheergareeya shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca oo sheergareeya, shaashadda gargaraaca oo sheergareeya. Safiiro, kusoo dhawow, xaaladdu waa adag tahay.
Wuxuu yidhi baloogow addoommada ilaa kala ayaa roonay sida arigu fardaa uga itaaliito ama gubanku ka yeedha dhexda jiilaalka, annagana Eebbahay naga koriyo luumiyaha kale. Wuxuu yidhi dagaal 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 baad kugu jabin. Wareedhe, dagaalka uu Daarood maanta ku jiro ninka qaaweeye horta waa Majeerteen. 21 casho ku dhana ila waxbaa baxashata laga qiraaye. Daaroodkii dagaalka ku jiray waa mitidayey, laakiin goormuu jaba? Wuxuu jabay markii Majeerteen yimi, anaa soo galay iyo banaya aan isku sawire. Hadda waa 21 casho markuu dagaalka socday. 21 casho dagaalkaasi socdo oo aanu Majeerteen ku jirin oo Daaroodka kale ku jiro, Ogaadeenku garta inuu imaado, Leelkase meesha marayo, Dashiisha meesha marayo, Warsangari meesha marayo, Saraakiil Mareexaan ay meesha marayaan, Dhulbahante ardaagiisi iyo degeladiisiiba lagu dagaaltamayo. Horta Majeerteen maalintuu soo galay buu Daarood jabay. Dagaal adigu aad gashayna oo Majeerteen gale uu ku guulaystay weligeed lama sheegin. Laakiin uni Habar Jeclaa baan ahoo dhigiyo cabadii baaba laygu yeedhaa dhagartu saarnayd. Geel haddii la qaado iyo haddii dhul la boobo iyo hanti intaba haddii la boobo, nin intaba dhaqan u lebaana. Sayidkii baan kuu soo qaado, waad ka nuuxnuuxsatay. War Sayid Cabdullah Xasan ninka la yidhaahdaa, adigu nin baad ku lahayda ninkii la odhan jiray Caamir, nima jeerteenoo reer Cigalaabuu ahaa. Waa ninka uu sayidku gabayga ku soo qaadanayo leeyahay codama duulaya, wuxuu yidhi codama duulaya cirka naga soo, wuxuu yidhi codama duulaya cirka ka soo kacaya, walba cirkay dhulka isqabsatay qarraacdoodii, adba aqlaa leeda carar maxaa dhaama. Walba Caamirba waa saleele, saleeluu sayidku kugu tilmaamay. Oofta markaa intaad halkaa dhigtay baad ka carartay. Waa taariikh cad. Barmaani aad duushay oo Daaroodka degale u soo qaaday ama aad geel u soo qaaday ama Daaroodkan aad maanta leedahay anaa mar walba hormuud u ah, ee maalinka Dhulbahantay markuu kaco yidhahdo war anaa Daarooda, anaa duulaani jiray, anaa Samatar Baxnaan iyo Maxamed Baxnaan iga dhashay, anaa halkaa ka boodaya, ninka xiniyaha qabta ee baxasha igu sawirtaba soo saaray horta waa adiga. Sayidkiina waad ka soo cararto, waxaa tiri anigu halkaa, anigu halkaa, anigu halkaa, warbowe warbowe, meel kale aad iga qabatay, maxaad qabatay? Dagaal baad igu qaaday. Dagaalkii Tukaraq, dagaalkii Tukaraq inaad maanta ninka Daarood ku ceebeeyey waa adiga. Kow, taariikhda cad nin walbo Daarooda wallaahi bilaahi tallaahi laabta wuu ka ogsoon yahay. Maanta se inaad isku sawirtaa de oo baxasha kala daadisaa, laabta waa ka ogsoon yahay. Inaadan Khaatumo daacad ka ahayn laabta waa ka ogsoon yahay. Waayo maalintii Khaatumo ay kow ahayd baad wax u qaban lahayd haddii jir Daaroodnimo ku daqmaqayo. Maad waxaad ku bilowday dagaal hor leh iyo degdeg leh iyo haddii bakurey ma hadli karaan, miisaaniyadda ha la kordhiyo, ha la qaqabto, meel walbood ku gasho ku eriyatay. Anaa si soo dhaweeyey, shirkii Caynabaan u qabtay, gogol baan u dejiyey, wardal iyo dunyaan naga dhaxaysa.
War dowladnimada aynu wadaagno, war haddaynu gobollada waqooyi ahaan jirnay, maanta wax tan ka mugle baynu raadsanaynaaye, waxaynu wada wadaagnabaa meeshii la galay. Heshiis baynu ku galnay Khaatumada oo Cali Khaliif Galaydh ilaa u naxariistay uu hormuud ka ahaa. Adiguse maalinta maxaad u soo dhaweyn weyday daaroodnimada maanta dhalanaysa ee aan maalintaa jirin, ee aad maanta igu sawirta aad waddo, ee aad daaroodka ku hosaasinayso, ee kii Farmaajo kaaga ladi waayey, ee Sayid Cabdulle Xasan kaaga ladi waayey, ee Siyaad Barre kaaga ladi waayey, maxay tahay? Ma dadkaa la waalaya? War annagu waanu naqaanaa Daarood haddaanu jabinayno ma jirtay, hadduu hormuudka iyo waa jabaya haddaasi kulley. Daarood Garowe lagu shirayaana waa jabaa, Daarood ardaa iyo tala Majeerteen qaataana waa jabaa. Tusaale iyo tilmaam baan kuu soo qaadaya. SSDF ninkii kow la baxay adigu ahaa, ina Kaahin oo sargaal ah oo kornayl ah oo SNM ah, iyo ninka la yidhaahdo Koodbuur oo sargaal ah oo kornayl ah, ilaa u naxariistee, oo SNM ah, baa waxay ku kulmeen Itoobiya. 9,000 oo nin baa u xaraysnaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusuf. Hadda waa 9,000 man oo saanadoodii iyo hubkoodii u dhiganaysay. Inanka baa ka warramaya. Markuu yidhi 9,000 baan haystaaye, SNM igu soo biira, dalkan aynu xoreyno, Puntland, Somaliland aynu yeegyeelanno, dowlad aynu dhisanno, caynkan saasaa loo eegay. Maa duulin inankan kelmaddu Cabdilaahi Yuusuf maalinta ugu jawaabay miyaad garanaysaa? Wuxuu ugu jawaabay, war haddaan ciidanka inta leeg 9,000 ay maanta SNM haysan lahaydba, dalka o dhan baanu rogi lahay, ilaa maa iyo Xamar baanu qulquli lahay. 300 oo nin bay ku joogeen SNMtu maalintaa. Maxaa dagaalka u qaadi weydaa lagu yidhi oo u geli weyday dalka mar haddaad intaa haysatidda? Wuxuu yidhi maye, saanad kalaa dhiman, saanad kalaa dhiman, oo ninkii ugu jawaabay Cabdillah, ilaah u naxariista Cabdillahi Yuusuf. Saanad kalaa dhiman oo ninkii ugu jawaabay. Saanadii isagoo le saanad kalaa dhiman bay SNM dalka gashay. Aniga dagaal nin laygu baaqaamay. Reer Sheekh Isxaaq weligii dagaal kama baqan. Dhimashada malakumoodka iyo Sheekh Isxaaqba waa walaalo, oo malakumood Sheekh Isxaaq baa la yidhaahdaa. Weligeedba dhimasho iyo geeriba kama aanaan baqan. Haddii aanu dhimasho iyo geeri ka baqayno, kuwa laga cabanaya maanaan noqoneen annagu, kuwa cawdaana maanaan noqdeen oo Garowe lagama mudaharaadeen. Bal hadeeg xurgubata adduunyada maxaa galabta iyo maxaa yeer gaboobiye. War 15 minute-kan haddaad xitaa sidaa loo xisaabiyo, degalada la isku hayo horta waa degala Daarooda. Ninka ka degdegley le xuduuddu halkan bay maraysaa, baawarka muujinaya horta waa aniga, nin kale maaha. Xuri bulaalow libaax iyo dhurwaa kala baawaroon, hadduu bulxuba arko waa bilcustaaday. Waxaanu nahnay rag lagu beegay 100 ninkoodii. Ceel walbo meel laygu sheego ninka hantinaya dul tegaya waa aniga. Gumaysta haddaad maqashaan waa aniga. Daaroodow, haddii aad hormuudka u dhiibataan Ma Jeerteen, annagu inaanu ka daadsanaynaanu ogni. Shalayta Tuqaraqitaanu ka baxnay bay iska soo galeen iyagoo ordaya, saanadi kamay maqan, laakiin wadnihii uu Majeerteen wax ku ridi lahaa dee male. Wadnihii uu Majeerteen hubkan ku ridi lahaa male. Duur cad baanu kaga dareersan, waanu ka furnay sidii aar gebigiisaba dibjiro meel codlaa ordaya iyo hal aanbatay baanu kala noqon oo dhulka kusoo aanbatay, waana dhul Daarooda. Adigu se ninka la yidhahdo Cumarow, maxaad bal maalin aad Hawiyaad wada degtaan, reerka la yidhahdo Habargedir baad wada degtaan, maalintaad Habargedir isqabataan waxaad tirahdaa anigu Habargedir isma hayne, Sacad baanu ishaynaa, waayo tamartaadaa ku badaysa. Maalinta aad Salebaan isqabataan waxaad anigu Habargedir isma hayne, Salebaan baanu ishaynaa. Waa kaartooyinka Majeerteenka. Maantana inaanad Khaatimo daacad ka ahayn anigu waan soo dhaweynaya. Shir walba Garowa lagu qabta anigu waan soo dhaweynaya. Shir walba oo Garowa lagu qabta anigu waan soo dhaweynaya. Sabab taariikhdaa daliila wuxuu kullu yarjicu al-asl. Taariikhdu had iyo jeer waa midiisa soo celcelisa. Tanoo kalaa maalin horey dhacday. Markii Darawiishi ay jabtay, laba garab bay u kala qaxeenoo garabna waxay qabteen dhulka iyo Majeerteeniyi, garabna dhulkaa iyo Isaaq bay qabteen. Nini kamau soo noqon, nini wallaahi inaanu ka soo noqon dhulkii Majeerteeniya ninkii joogay.
Nini kamuu soo noqon. Darawiishtii joogtay Isaaqa la joogtay, annaga caadifadda iyo qabyaaladda iyo cunfigu naguma jiro. Soomaalinimada ragga ugu horbooday daacadnimada u galaabaanu nahay. Laakiin adigu Majeerteen baa tahoo, Daaroodkana waad hoosaasisaa. Intaad tiraado anaa hormuuda, anigay arka, anigay maqal, anaa dadka u hoose. Shalayta Deni baa markhaati ka ah inankaa yaree camanka kuskusane Garowe fadhiya, intuu Hawiye Hiraaba u dhex galay suri anigaa Majeerteen ay weydiiya, ra'iisul wasaaraha halka igu bisleeya, ka yara Maraxaankaana anaa cunaya ee Garbahaar iyo Gada ka yimi, soo nin Daarooda ma ah, war anaa boqor boqor dhalaya babababa baad gurtay. Maxaa kugu dhacay in albaabada si yaro aayara laagaga soo xidho? Ogaadeen aan ra'iisul wasaare dalkaba weligaba ka noqon in la yidhahdo war nimankaa Ogaadeen noogu dhiibay. Baraxa hadduu meesha ka tegey yaanu nagu soo noqon be, bal Ogaadeen noogu dhibo. Daarood hadduu xilleeyey xilkaa Ogaada u qaro. Adigu se maalin aad dagaal qaaday ma sheegi kartaa? Anigu intaasoo deganaa oo aanu rag istilnay oo qabiilo istilnay oo aan dhul boobay ciiddaa ka badan. Kuwaan maanta ku naaloonaya ku joogaaba waa dhul Daarooda ee aanan la sheegan karaynba, ee aanu nina tilmaansan karaynba.
Waad ku dheeraatay.
Awooddeedu heer waxay gaadhay inay Mustafa Cagjar maanta cunto.
Safiirow, waad ku dheeraatay, haye.
Waaye, waan u soo dhigaya.
Haye, soo gabagabay.
Waan u soo dhigayna arag ku soco ninka leedo Cumarow.
Horta safiirkow, ninka la baxayow, horta nin aqoon-yahana ma tihid, nin doodi karana ma tihid, nin hadal yaqaanana ma tihid, nin meeg doon ah oo raba inuu caytamaad tahay. Aniguna cayda waa ka afgobaadsanaya. 12-kii maantana Mareexaan iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaad ka dhammaalan. Bal hadda u fiirso meel kale, wax su'aal baan ku weydiiyey, su'aashaydii waad ka jawaabtay. Anugu su'aal walba waa arabaara saddex jeer. Qofkuna dooda hadduusan aqoon ama cilmigiisa uusan la'ayn wuu ku haftaa. Waa qodob. Sayid Cabdilla Xasan baad ka hadashay, horta waa kaala hadlaya. Horta Sayid Cabdilla Xasan gabayna waa soo qaatay, waxaa tiri weligeed dagaal laygu jibinay. Gabay mid adiga kugu socona waa kuu soo qabanaya oo reality. Horta gabaygaan ka hormaray, waxaa tiri Habar Jeclaana suldaankaagii baa hortaada lagu dilay, oo intii weliba hortaada lagu dilaa lagu jiijido, haddana lagu dulgabiyey, xataana ku maqshiinaya, waana dubay xataa isagoo doon YouTube ku jira. Macnaha aad wadaan Habar Jeclooy waa mid gooniya, ma dharaari geel inaad cuntaad mihidisaysaa naagaha maryaha xooraya iyo waxa agoon mawle amba muusanow baa qalbigu ila maryaahdaa. Ibraahiimna maydkiisu waa muruga kuu taal, madashuu inii joogi jiray way madowda, marna kama samreen qola kalaytas ma dhibaan xataa hadday taasu noqotay buu kuleeyahay, kama samreen. Horta marka gabay waxba macana ma sameeyo, qofku taariikh buu ka hadlaa. Taa hortaasaan gabi kaaga jawaabaya. Okay, waxaa tidhi war waxaa nin Ogaadeen haddii loo dhiibay iyo haddii Mareexaan loo dhiibay labadoosa walaalahay ma waayo. Ogaadeen yaa u taqaanaa? Waayo wasidis Ogaadeen, waayo Ogaadeen ma Hawiya, Ogaadeen ma Isaaqba. Adigu inaa wax noqoti baa muhiima, laakiin ninka maanta fadhiya meesha aanu igu matalaa, annagaana u dhiban, annagaana raalli ka dood adintaas kuu taalama. Waxba gudaha ku soo rafan. Su'aashii Laascaanoodna waa kaaga jawaab adigu, laakiin hal su'aal baan ku weyday, su'aashii waad ka jawaab wey. Waxaana marka inaan kuu sheegay inaad su'aashaadina waa kugu soo celinaya, waana inaad ka jawaabtaa. Sayid Cabdilla Xasan waa kaaga jawaabaya. Horta Sayid Cabdilla Xasan wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa dadkii Ilaahay u soo diray ummadatan Soomaaliyeed maantayto inay qayba ka mida ay muslin ahaadaan, maanta inay muslin ahaadaan ayuu ka shaqeeyey. Waayahay, waana waxaygana waxaa la dhahaa itusoo taabsi, waa wax duuban, waa kuu tilmaamaya, hadda soo dhegeyso. Waayahay, Sayid Cabdilla Xasan nin shiikha buu ahaa oo wax soo bartay, wadadkana Soomaaliyeedna dad juhulaa bay u badnaay. Berberuu ka soo degay. Berbere markuu yimaaduu gaalkii wuxuu ku yidhi keen canshuur, isagoo dadkii la fuulayo. Markaasuu waddanka anaa iska leh, see canshuur u baxshaa dadka aan sawir rataa. Meeshiibu ka soo gudbay, waa lagu kacay. Oo maxaa loogu kacay? Gaalku hana rarto, ninka kan dhibbu wada. Arday kirishtaan Berbera lagu dhigayo oo diinta kirishtaanka la barayo ayuu dhagax baadari ku dilay. Waxaa ka hadlaya Cuuki, meel kastay ku jirtaa, hadda YouTube ku qor Cuuki sawni Isaaqa ma Cabdiraxmaan Hariri baa ka hadlaya, brofesorradaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya nimankaa Samaroonoo brofesorrada xataa. Waa taariikhda Soomaaliya ku jirta. Dhagax buu ku dilay, waa lagu kacay. Shiikh buu sii maray, dadka diinta kirishtaanka la baray, iskoolaa ka furnaa diinta kirishtaanka lagu baray. Waaya Ka soo gudub. Wuxuu yimaaday meesha loo jeeda Dhaamoole meel la yidhahdo oo meel ku taal, meel ku taala diinta Kirishtaanka lagu bari, ood weynaa lagu baray diinta Kirishtaanka. Silaaya oo jifidaada adiga sunnaha bar jeclaa mati, wallaahi bilaahi tullaahi, professor reerkaaga baan kuu hayaa, halkaa luuqaa soo dhig telefoonkaaga, waa kuu soo diraya. Xataa isagoo ka hadlaya, asagoo leeyahay 5000 oo kilomitirba gaalka waa la qaadi. Dadkii ardada markaa meesha dhiganayay oo lagu bilaabay Silaanya oo yaraa ka mid ahaa oo xilligaa jooga aan dhiganayn, dadkuna isliif bay ahaay. Horta Sayid Cabdille Xasan ninkii horta kaa ka dagaalamay buu ahaa, gaaluu la dagaalama 21 sanuu jihaad ku jiray. Koofi buu wuxuu ku diray ina Dulmadoobe. Maanta inaad dadka waqooyi jooga oo wali reerkiina inay maanta islaam ahaadaan buu qayb weyn ka qaatay. Kuwana kiristaanni bay ku dhinteen oo diinta islaamka ayagoo ka maqbay dhinteen. Ilaahay baa u yaqaana meel ku dambeeyay, waxba aanu ka daba tegmayo. Horta Sayid Cabdille Xasan halkaas markuu jihaadka dhigayna, jihaadkii niman madaarooda baa meeshii ka sii qaaday. Nimanka asaasayna Majeerteen bay ahayd, waana midka 13-ka maanta SYL oo taalada loo dhigay, 13-ka wiil Dhagax Tuur gabadh la yidhaahdo Xaawo Taako ee SYL kulli waa niman Daarood. Sayid Cabdille Xasan taalada u taalla waa niman Daarood. Horta Sayid Cabdille Xasan ninkaas ahaa calankaa baruuga ayuuna wuxuu ka qaabta qayb. Bahashatana waxa ahayd qori isku dhiib, waxaana ku guulaystay nimankii la oran jiray SYL. Adigu waxba kumaadan lahayn oo soo halgamay. Horta taasaan kaaga jawaabaya Sayid Cabdille Xasan taalaa loo dhisay maanta waa ninkaa taalada. Waxaad ii soo qaaday ninkii la oran jiray Sheekh Bashiir. Horta Sheekh Bashiir hadda iskool ugu magacdidheen, laakiin Sheekh Bashiir wuxuu annaga kuu sheegayna. Sheekh Bashiir dadka joogay Burco ayuu wuxuu yidhi waxa kan waa dulliye aanu diin nin wadaaduna ah wuu mudaharaada. Taariikh qoran weeye. Markuu xataa gabay dheer ba xataa laga tiri, markuu mudaharaaday baa intii la dilaa waxa la lama xabaali karo. Weliba laba nin baa dilay, nimanka dilay laba nin Isaaqaa dilay oo gaalku iyo dili kii dilay markaasay isku qabsadeen. Wax duuban baanu ka hadlaya, anaa xabadda ku dhuftiya, anaa ninkii dila alif baa la siin jiray. Markaasuu gaalkii nin kastaba laba alif buu leeyay. Waa qodob. Daraawiish markay dagaalamaysay ininku gabayada cayadaa Saalax ninkii la oran jiray, waa gabay saxtaa waa ku haya. Saalax ninkii la oran jiray wuxuu tirin jiray gabayo caya oo daraawiishta lagu caayo oo diinta lagu aflagaadhaynay. Adigu halkaas aad ugu jirta booska aad ku lahayd, horta adigu booskaas waxaad soo qaadatay gabay, gabaygaad soo qaatana been baad ka sheegtay. Adigu ma coomaadi baad ahayd? Adigu ma diyaaradaa wadatay? Adigu maxaa diyaarada kaa quseeyo? Coomaadi duulahayo Cadan ka keenin, Cadan baaba laga keenay, cirkii iyo dhulkii baa isqabsay carraqdeedii. Adiguba caqli aad leedahay carab. Caamirna wuxuu ahaa nin Sayid Ogaadeena oo halgamaayo u ahaa saax, laakiin hadduu Majeertay hadduu dawaaseem sheeg, taasna hortaasaan kaa leeyahay. Adigu shuqul waxaad ku leedahay ma ahayn, ka laga cararayna ma ahayn, ka diyaaradda carar qabtan horta adigu maadan ahayn. Laakiin anigu su'aashayda aan kugu soo celinaya waxa weeye, 32 sana lafadhabara ku sidatay. Siilaanyaa Maraykan tegey, CSNka wuxuu waraysiinayay 50,000 in ka badan bay dileen oo ay xasuuqeen. Maanta maxaad maanta oog baa tagta, waxaad tiri Tukaraq baa tegay. Tukaraq inaad yar shalay wiilal Dhulbahantaa baa ku keenay, wiilashii Dhulbahantana uf bay ku dheheen. Waana maanta mid oog kusii marsiinaysa nin. Adigu awood aad leedahay iyo baawar aad leedahay midna kuma imaan, meelna kuma aad tegin. Maamulka dad ku jiray oo raalli ka ahaa baa ku keenay. Haddaad awood leedahay maanta ku joogi lahayd, maxaad uga carartay? Wiilashaadii waa baabeen, waa la islaayey, boqolaal habar jeclaa baa ku dhimatay. Maxaad u carartay? Haddaad adigu shalay awood aad ku timaado, awood aad lahayd, maxaad uga carartay? Marka su'aasha ha ka meermeeri. Waxaan ku weydiinayaa qarankii maanta Irir Samaalay maraysa, yaa Irir Samaal Faysal hadda luqmada, yaa Irir Samaal oog baana tagaysaa. Baroorta intaa leeg iyo boohinta intaa leeg maxay tahay? Ilaa shalay adii Irir Samaal maya carab baanahay. Su'aasha inay iga jawaabta keliya arag. Haddase maxamar baad u socotaa? Ilaa wixii socon weyday god dheer baana ku ridnay. Su'aasha keliya iga jawaab aniga.
Okay, intuusan safiirka qaadan waxaan rabaa dadka meesha ku jira soo dhawaada. Dooda waa adagta, falanqaa isiin doonaa. Qof reer Sheekh Isxaaq hadduu jiro hoos jooga ha soo qabsado. Qof reer Sheekh Isxaaq hadduu jiro ha soo qabsado. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa si dooda meel u gaarto, dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa follow iyo like iyo share, like-ta badiya si dooda meel u gaarto. Waxaan ka codsanayaa qof reer Sheekh Isxaaqa oo waxgarada hadduu joogo ha soo qabsado. Qof reer Sheekh Isxaaqa gacanta ha soo taago, ha soo qabsado si ay bahashu u noqoto cadaalad. Qof reer Sheekh Isxaaq hadduu jiro ha soo qabsado. Walaalayaal, intaasaan leeyahay. Waa daqiiqadayda khusuusiga ahayd. Qof reer Sheekh Isxaaqa hadduu jiro oo wax garanayo oo ka qayb qaato doodan ha soo qabsado. Sky, okay, Sky, adigu wax yar baad haysataa.
Ficlaan lahayd inaad daqiiqada noo qabatid 10 daqiiqo, 10 daqiiqo si mataqaana.
Diqadaan idiin qabanaya, diqadaan idiin qabanaya. Waxaan rabaa qof Sheekh Saaqa wax garanayo hadduu meesha ku jiro, walaalayaa soo qabsada. Ninkaasi meesha bas isu
Waradha waa ku salaamaya Maxamed Caliyow Cumar, waa ku salaamaya ninka kalena, safiirka waa salaamaya, dhammaantood salaamaya.
aad iyo aad iisug marka dooda waxa weye waa adagta, meel adag bay maraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan hadda soo galay, official Cabdifataax, yaa tahay?
Aa walaal, aniga reer Sheekh Isxaaq oo waxa weeye jooga haddii maaragtay horta isagu ha qaato.
Okay, markii falanqada la gaaro wey. Halkaa ii fadhi, gob nin raga sharaf lahaa tahay, fadhi halkaa. Shaashadda gargaraaca. Ninka liyaa Safiirow, aqoon yahan, dooda ma shan shan daqiiqaynu ka dhiganaa? Caawa kale loo kala kici maayo, meelo adag bay ka dhacday baashi, loo kala kici maayo. Ninkan taariikh uu soo dhigay, adna taariikh baad soo dhigatay. Waxaan u baahannahay in ay arrinkaasi meel ku dhaco. Sidaa la adligay dooda ma toban toban baan ka dhignaa, shan shan baan ka dhiganaa?
Hadalku marka murti badani kuma jirta, noo soo gagaabiya.
Shan shan daqiiqaan ka dhigaynaa, shan shan daqiiqo ayaynu ka dhigaynaa, shan shan daqiiqo ayaynu ka dhigaynaa. Laba qof Daarooda iyo qof Isaaqana waa saaran yahay, waa balansi dooda. Waxaan ku bilaabaynaa iyo afar baad ka qaadanaysaa iyo sagaal soo dhig. Halkaasi ninkaasi waad maqlaysa su'aalihiisa, ku soco.
Aad oo aad.
Nimankiinan Daarood iyo Isaaqow, shaashada gargaraaca.
Wuxuu yidhi iidoorku waa niman mahwiye, muranku waa ceebe, waa niman mahigaan ka badan ama malaayiin, waa niman magaalada Berbere maal ka dhoofsaday, hase yeeshee marduuf qaaday waa meheradoodii. Waa ninka la yidhaahdo Khaliif nama jirteen uu ahaa Khaliif mariyooday buu ahaa. Libintayda iyo badnaantayda iyo awooddeydaba waa qiraya. Waanse sheego, waxaan yidhi bal maalin Majeerteen libin Daarooda uu qiray ha la sheego. Maalin waxaan idhi haddana su-aashii waxaan raaciyey, war bal maalin Majeerteen libin uu Daarood u soo dhiciyey.
Fu'aad, kada adiga gargaraaci, waa saaranta Fu'aadow, waad saaranta, gargaraacin adiga. Shaashadda ha garaacin Fu'aad, dadka kala garaacaya ha gargaraacin, waa mahadsanta walaal.
Ah, mikrofoonkankana kusoo dhowdhe, kusoo dhow.
Qofka saaran ma gargaraaci karo. Ku soco.
Miyaan lay maqlay aniga? Codkaygu miyaan okay ahayn?
Hadda shan iyo shan ka qaado. Okay, waa lagaa soo dhexgalay, iyo shan ka qaado.
Aad oo aad. Aan gabayga dib ugu soo celiyo. Wuxuu yidhi iidoorku waa niman mahawiya, muranku waa ceebe, waa niman mahigaan ka badan ama malaayiine, waa niman magaalada Berbere maal ka dhoofsaday, hase yeeshee marduuf qaada waa meheradoodii. Inankaas waxaa la oran jiray Khaliif Maruyooday baa la oran jiray. Waa ninka gabayga cajiibka ee silsiladda uu la qaadanaya ninka la yidhahdo Dhirbaaxa Jini. Waa nin Majarteena. Wuxuu qirayaa inuu Isaaqu malaayiin yihiin, oo haddii Bakuureye mahwiye ay yihiin, oo haddii Bakuureye wixii dee hadal lagu turtuura uu murankuba ceeb yahay. Isagaa qiraya, waa adeerkii ninkan, adeerkii wey, nin Majarteeno. Hase ahaadee su-aal baan weydiiyey: war adigu Majarteeno saasaad aniga ii qiraysaa awooddeeda iyo badnaantayda iyo tiradayda iyo baawarkayga, maalin aad u qirtay Daarood Ismaaciil ma jirtaa baan ku iri. Su-aashay hadalka halkan ka bilaabay aan kuugu socodiyey: war ma jirtaa Majeerta waa niman Hartiye oo Daarood iskabla laxo Daarood Ismaaciile, ma jirtaa maalin aad xitaa limin afkaaga ka qirto tiri wallaahi ninkaa Daarood waa taariikhdaas ha loo qoro? Su-aal kale aan kuu raaciyo, waxaan ku iri war ma jirtaan haddii Bukure maalin